Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdulaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saaxiibayaal, kulanti waxaana wanaagsan khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa ilaa intii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Xuseen Roble ayaa diiday ama ka hor yimid arrinka uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey in talada dalka uu hogaamiyo ama uu noqdo ama uu ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa hadda ka hor yimid waxyaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ama uu damacsan yahay siyaasad ahaan, ayadoona siyaasad ahaan uu u diidan yahay. Uu leeyahay wixii aan ka diiday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaama ogolaanayo oo arrintaasi ma noqonayso, waayo waxaa loo baahan yahay, uu leeyahay, Soomaali oo mid ah. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan adigu saraa'iga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdulaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, ise waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay. Aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas. Dalkaasaa naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen: "Mustaqbalkaaga, Rooblow, noo sheeg." Soomaali.
Walaalahay qiimaha leh, meel kasta ay joogaan Soomaaliya, waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya. Waxyaraan rabaa inaan idin xasuusiyo markii madaxweynaha walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu i magacaabay, kulankii ugu horreeyey waxaan la galay beeshayda, odayaashii, xildhibaanada, madaxdii ayaan la kulmay oo ku jiray dowladihii hore iyo dowladda wakhtigaas, qaarkoodna ay u badnaayeen xildhibaano. Runtii waxay weydiiyeen, cirkaad ka soo dhacday ee sidee waxu jiraan? Kursigan 12 sanaan qaarkood ay dhaheen halgan iyo dagaal aan ugu soo jirnay kursigan ra'iisul wasaaraha inaan helno. Qaarkood waxay dhaheen dhib ayaan u marnay, dad iyo carruur iyo dhallinyaraan ku weynay, adiga laakiin cirku Ilaahay kaa soo tuuray. Waxaan u sheegay kursiga horta Allah bixiyo, laftirkay diyaar uma ahan waqtigaas inaan kursigan imaado. Cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Idinkan waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan, qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeeda aan sugayo hadduu Alla idmo. Odayaashii haddaayey shiiqa uu ka dhawaajinayay, runtii meel kastoo aan tago Soomaalida waxay dhahaan waddankeenna goormuu degayaa, hogaamiyaheenna goormuu nin wanaagsan noqonayaa oo dadkiisu wanaagsan, nin kastoo yimaada muxuu saan u noqonayaa. Waxaan ka hadlayaa 20kii sano ugu dambaysay oo aan ku caqliyaysanay madaxdiina soo martay. Labadii qofoodoo Soomaali ah dalkeenna Soomaaliyeed ayay ka sheekaysanaysaa, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxay leeyihiin goormee helaynaa hogaamiye daacad ah, goormee helaynaa hogaamiye qabiilka madax bannaan, goormee helaynaa hogaamiye iimaan leh oo Alla ka cabsanaya, goormee heli doonnaa haddii Alla idmo hogaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin, goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay xukunka wax noogu darayo inuu dadkaas naga dhiga ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay social media looga hadlayay. Walaalkay wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistay ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay.
Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii gafah laga raalli noqdo, Ilaahayna aan u tooba keenno.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.